Salaada subax qof aan tukan ma odhan karo guul nololeed baan rabaa inaan gaaro, waayo guul wixii aad ku gaari lahaydba waad ka tagtay. Ma dhici kartaa suugo cusbo inaan lagu darin ay dhadhan yeelato? Maya. Haddii waxyaabaha kale aan lagu darinse ka warran? Nolosha waxyaabaha qurxiya ee qofka qalbiga u dejiya ee guul uu ku gaaro, kow waxaa ka inuu rabbigii xuso, salaada subax uu tukado. Salaaddii subax baad ka tagtay, cisho warkeeda daa, maqhribkii waxaad daawanaysay heeso, duhurkii waxaad daawanaysay ciyaaro, inta kale waad sheekaynaysay. Maxaa laguu abuuro adduunkan u joogtaa? Qof aan Ilaahay sujuud dhulka u dhigin baa ku odhanaya dhibaatay haysataa. Saq dhexe meesha Rabbi uu kaa rabo inaad weydiisato, gacmaha yaryare masaakiinta kor ugu taagataba, wuxuu Rabbi nacay ayaad gacanta ku haysaa. Waad ilowday alam yaclam bianna Allaha yaraa. Ilaahay xusuustiisu way kugu yaraatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Lama odhan in yar uun hallay xuso. Rabbi wuxuu yidhi xuskayga badiya. Munaafiqiintana maxaa la yidhi? Xuska Ilaahay baa aad ugu yar, maba xusaanba, ama wax yar unbay xusaan oon macno lahayn. Maxaad ku sifaysan tahay marka? Qofka noloshiisa raba inuu wax noqdo waa inuu noloshiisa waxyaabaha wasakhda oo dhan ka sifeeyo. Khaanadaha noloshaada nadiifi oo ka saar waxyaabaha wasakhda ee ku jira. Hubaal markaasaad wax gaari karaysaa, markaasaa Rabbi ku garab istaagi oo ku garab qaban, oo markaad kuftaba niyadda laguu dejin, oo noloshaadu ay mid qurux badanoo qalbiga aad deganaan ka dareento noqonaysaa. Inta aad sidan tahay, xarig xarig kuuma xirayo, xirfad baadan baran karayn,